Xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega koonfurta magaalada Gabiley. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, madaxa ololaha xisbiga Kulmiye ee heer gobol, Cabdi Cali Cilmi, iyo caaqilka beesha maanta shaacisay taageerada xisbiga Kulmiye ay u hayaan xubno ka mida taageerayaasha ku soo biiray, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Beelweynta Gurgure ee maanta halkan madaxdoodii, salaadiintoodii, cuqaashoodii, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, hooyooyinkii dhammaan halkan ka taageeray ee cududoodii u muujiyey xisbiga Kulmiye ayaan mahadnaqaya.
Cid baa magaca ku maxaabsatay waxay inay beeshani beel xisbiga ka mida oo xukuumadii xisbiga oo dadka dhuuxooga uu ku jira xisbaa maanta keentay inay beeshu halkan iskugu timaado annaguna.
Salaan kadib, anigoo ah caaqilkii beesha Gurgure, kuna hadlaya afka beesha Gurgure, kuna hadlaya afka cuqaasha beesha Gurgure, kuna hadlaya afkii suldaanka beesha Gurgure, kana wakiila, waxaan maanta halkan ka caddaynaya inay beeshu si weyn oo mugle ugu codaynayso xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma isla garanay inay Muuse Biixi Cabdi u codaynayno?
Halkaa uu Kulmiya soo gaadhsiiyey oo wax Ilaahay loogu mahadyo ah inaan hore uga sii soconno ayaynu u baahnay maanta.
Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, intuba waxay diyaar u tahay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ina doorto.
Waxaan isla garanay innagoo hore u ah inaynu taageersanahay madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Cabdi.
Xildhibaanka yidhi beeshii anigaa gacanta ku haya, waddaniyo wanaa gacanta kuugu haya, soo beentii maaha? Soo beentii maaha?
Annagu waxaanu ahay dadkii had iyo jeer taabacsanaa hoo iyo hiil iyo hareertinaan idinla joognaa Mudane Muuse Cabdi Biixi.
Taageero weyn oo iyo miigaysaanle waxaan u haynaa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.